Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in saldhigooda ugu weyn ay ka dhigan doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ballanqaadkii ay u sameeyeen mucaaradka ayay hadda ka soo baxayaan oo iskugu jiray garab istaagga haddii uu ciidan u baahdo iyo haddii uu lacag u baahdo. Lafta Gareenna hadda waxa uu noqonayaa beyska iyo halka ay isugu tagaan mucaaradka Soomaaliya ayna uga soo duulaan Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugnaa Koonfur Galbeed ayaa dhammaantood intooda badan waxa ay taageereen Lafta Gareen. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna qorsheynaya inay halkaasi kasoo bilaabaan jabhadaynta iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu isku dhajiyo kursiga ugu sarreeya. Waxaana hadda la leeyahay mucaaradku waxay hambalyo iyo bogaadin hordhaca u direen Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maanta iska casilay jagadii uu ka hayay xisbiga JSP iyo xubinnimadii xisbigaasi uu qeybta ka ahaa, xiriirkana shalay u jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Haddaba mucaaradku maxaa ka jira in shirkii Garoowe ay ugu ballansanaayeen 10-ka bisha Abriil ee ay nagu soo wajahaan ay u weecinayaan dhanka magaalada Baydhabo? Sidoo kale Dani ayaa fuustadaasi riixay, waana u hirgashay. Xitaa waxa uu ka tanaasulay in magaalada Garoowe mucaaradka uu ku casuumo, halkaasna ay isugu tagaan. Taas beddelkeeda waxa uu garowsaday inuu ka diga Baydhabo, maadaama waddo kasta uu hadda u marayo sidii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, kursiga dalka ugu sarreeya looga tuuri lahaa. Haddaba waxaan eegaynaa qorshayaasha iyo abaabulada waaweyn ee mucaaradku hadda ay wadaan, saldhigyada ay ka samaysanayaan Baydhabo iyo qorshayaasha ay halkaasi ku abaabulayaan. Lafta Gareen abaalkii ay u galeen mucaaradka Soomaaliya ama uu u galay ma soo gudi doonaan oo ma ka garbixi doonaan? Aniga ayaa kula wadaagaya. Soo dhow daawade, min bilow ilaa dhammaad sida ila daawo muuqaalka, sida aad u aragtana aragtidaada inala wadaag. Lafta Gareen maxay kusoo kordhin karaan mucaaradka Soomaaliya? Baydhabo waa u kala xiran tahay. Diyaaradahaas dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka celin doontaa haddii ay isku dayaan Baydhabo inay aadaan mucaaradka Soomaaliya? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee inugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Mucaaradka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Muqdisho iyo guud ahaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa hadda u diyaar garoobay, boorsooyinkoodana u xirxirta sidii ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Mucaaradka waxay u gudayaan Lafta Gareen abaalkii ay u galeen ama abaalkii uu u galay, waxayna dhowaan mucaaradku, sidaan idiin soo tabinayba, ay ku dhawaaqeen ama Lafta Gareen ay ka dalbadeen inuu ku dhaqaaqo oo ficil sameeyo, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ka hor yimaado. Haddii uu sidaas sameeyo, waxay u ballan qaadeen lacag malaayiin doolara oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta laga soo qaadayo iyo weliba sidoo kale hub iyo ciidan haddii uu u baahdo Lafta Gareen oo uu iskaga difaaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Laakiin Lafta Gareen intii ay u baahnaayeen mucaaradku waa uu sameeyey. Waxa uu ka tanaasulay xisbigii JSP xubinnimadiisii iyo xilkii uu ka hayay. Waxa uu yidhi xiriirka u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu u dhaqaaqay doorasho. Wax kasta dabcan waa u fuliyey Lafta Gareen. Mucaaradka iyagana hadda waxaa laga rabaa keliya in haddii ciidan loo baahdo ay ku garab istaagaan oo lacagta mushaarka ciidanka ay iyagu bixiyaan, sidoo kalena sidii uu kusoo laaban lahaa ay ka taageeraan, maadaama ay ku jiraan madaxweyneyaal hore oo Farmaajo iyo Shariif ay ka mid yihiin, Deni iyo Axmed Madoobe ay ka mid yihiin, dhammaan xubnaha mucaaradka. Dabcan halkaasi ayaa hadda laysla taagan yahay. Lafta Gareenna waxa uu si toosa ugu biiray safka xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xaaladda dalku faraha ayay ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xaaladiisu hadda waxay maraysaa marxalad qarqara ama xaraarug ayuu joogaa madaxweynihii qaranka, oy sababtu tahay xisbigiisii ayaa laga baxay, xiriirkii ayaa loo jaray, waa la iska casilay xisbigiisii, burbur ayuu ku dhow yahay, xubnihii ugu badnaa ayaa iyaguna iscasilay. Xaaladdu macnaha meel xun ayay la gaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareenna waxau ku dhawaaqay arrimo aan farxad gelinayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo la aaminsan yahay haddii ay sii socdaan in gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi doono marxalad ka daran oo xaaladdu meel xun ayay gaari doontaa dabcan markii la eego. Haddaba aragtidaada qeybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Maxaa arrintu ku dambayn doontaa? Sideese wax noqon doonaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaan ay xaaladiisu kusii socoto? Ma iscasili doonaa? Mucaaradka miyuu diyaaradaha u diidi doonaa inay ka baxaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay tagaan magaalada Baydhabo? Xaalkuse halkee ku dambayn karaa? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa daawada qaybta hoose ee commentiga. Dhinaca kale, Lafta Gareen waxuu ku dhawaaqay inuu doorasho aadayo. Mucaaradka ballanqaadkii aan idiin sameeyo waa ka soo baxay ayuu yidhi.
Waxaad igu amarteen inaan sameeyo oo aan ka baxo ama aan ka baxo gebi ahaanba xisbiga JSP ayaad igu amarteen. Waa iska casilay xubinnimadiisii iyo xilkii aan ka hayay intaba. Sidoo kale waxaad ii ballan qaadeen inaad i garab istaagaysaan oo doorashadan aad sidaan kusoo laaban lahaa ka shaqaynaysaan, sidoo kale in aad ciidan ii diyaarinaysaan, lacagtana aad ila bixinaysaan. Hadda waxaa laydinka rabaa inaad qorshayaashii aad ku dhaqaaqdaan. Halkii ayay taagan tahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka, maxaan dhahnaa maanta? Waa jabiyey miyaan dhahnaa? Waa dagaalamayaa weli oo waa roonya maan dhahnaa? Maxaan ku tilmaamnaa madaxweyne Xasan Sheekh maanta? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga daawaday, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Lafta Gareen laandheerihii Raxanweyn miyaan ku tilmaanaa? Laandheerihii Koonfur Galbeed miyaan ku tilmaanaa? Laandheerihii Soomaaliyeedse miyaan ku tilmaanaa? Maxaan ku tilmaami karnaa ninkan sidaa u laandheeraynaya ee Baydhaba inta soo kala xirta dhahaya yaa soo geli kara? Xasan Sheekh xataa ma soo geli karo. Ciidankaa doonta la imaad, yaa soo geli kara Baydhabo oo iga aragti duwan? Raganimo iyo door weyn ayuu ciyaaraya dabcan. Haddaba adigu maxay kula tahay? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Dowladnimadeeda aan ka shaqayno. Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed isugu yeer, tanaasul samee, waxaan micno lahayn yaanu dadka loo kala tegin. Oday Soomaaliyeedaa tahay. 3 sano waxaan u samraynay, u dulqaadanaynay, waxay ahayd adinka keligiina harteene dadka Soomaaliyeedoo yarka ahoo Soomaalinimada jecel yaysan nixin haddaad tagtaan oon la dhihin bes waay, Soomaali waa kala tagtay. Haddaa adinka joogtaan, Soomaali waa joogtaa, Soomaali waa isla joogtaa, reer hebel unbaa maqan ha la yidhaaho. Intaasaan u joogno meesha ugu dambaysa waaye. Waxaan ilaalinayna waxay ahayd reer hebel besaa haray yaan diidayna. Waxaan diidayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo yar oo Soomaalinimada jecel inay ka naxaan bixistaanada. Waxaan diidayna waxay ahayd oon laxjeclo ka lahayn dadka Soomaaliyeed oo la raadinayo inaan noqonno, ee aan noqonno kuwa wax raadinayo miiska loogu imaanayo inaan noqonno yaan rajo ka lahayn. Intaas wax aan baxnaaninayna oon habeen iyo maalin ka hadlaynayna taasay ahayn. 24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn. Hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ahay. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa la ii doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022dii bishii sagaalaad yaa markhaati bay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsaday oo idhi doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynaa la dhah. 2023dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegay Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynow, maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn naga tutuugin, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya nimayahow, inaan nidaamka wax ka bedelaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofay coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024ta haddana sidoo kale aan ugu tegnay, waxaan nidhi madaxweynow nafasax, annaga doorashadaanadaan qabsanay. Ilaa iyo intaas waxaan ku soo gaaraynay taasay ahayd. Haddii wax wanaagsan la suubinayo waa in dadka lagu wada qanciyaa. Haddii wax wanaagsan la rabo waa in dadka wanaagga ayagaa wada leh loo sheego, la yidhaha waxaan wanaagsanaan wadnaa. Laakiinse aniga keligay baa wax idiin og, aniga keligay baa idiin fikiraayo, wixii la suubiyey lama diidi karo. Ninkii diidana waa la qabanayaa, ninkii diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la cayrinayaa, ninkii iswareeriyana dada loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Xisaab male. Mar allaalihii marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa. Wax aad og tahay waxaadan ogeyn dastuur baa la geenayaa. Waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wada tashi lagala suubiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninka diidana waa corruption iyo dagaal iyo fidno waayo. Marka waa aad iyo aad baan uga xumahay in maanta aan heerkan nala soo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii aan intaas ka shaqaynaynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo dhimanaynay inay natiijadooda ay noqoto Soomaaliya ha kala tagto, oo intaas aan u taagnayn oon celinayn. Aad baan uga xumahay runtii waxa socdo.
Oo Xamar laga wado wax Soomaali midaynayo ma aha. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax dadka Soomaaliyeed sii kala geeyo oo sii dhibaateeyo oo sii burburiyo oo cuqdad hor leh sii abuuro yay noqonaysaa. Runtii waxa Xamar laga wado waxay noqonaysaa wax Loowi Caddo iyo Raaskambooni inta u dhaxayso saameeyo oo abuuro colaad sokeeyo. Magaalo kasta dadka deganna la isku diro. Wax aan ahayn oo dowladda ka shaqaynayso ma laha. Magaalo kasto dadka degan, adinka magaaladaas yaa degan? Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ree hebel yaa xoogo ma kuusan yihiin? Haa, yaa inta u jooga? Hebel kaalay, hebelow hoo, ree hebel kici, isdila. Dowladdii la rabay inay nabadda ka shaqayso, inay horumarka ka shaqayso, inay dimuqraadiyadda ka shaqayso, inay nidaamka federaalka ka shaqayso, inay dowladnimada ka shaqayso la rabay, nasiib wanaag cagsigeeday ka shaqaysay, cagsigeeda yay ka shaqaysay. Ugu dambayntii waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha caalamka si looga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, si loo helo wadajirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka aan ugu baaqayaa, beesha caalamka ugu horeyso, Midowga Afrika, IGAD, dowladaha dariska iyo adduunka oo dhan, inay arinta Soomaaliya maanta meesha ay marayso iyo dhibaatada haysatay, colaadda sokeeye ka soo laabatay, aysan indhaha ka fiirsanin, ay si dhab ah ay u farageliyaan, ay waxna ka qabtaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, dulmi intaan ka badan lama fiirsan karee, Soomaaliya xaqa sheega oo Ilaahay ka baqa. Dadka Xamar jooga oo intaasoo aragtoo dhibaataa soo maray oo korkooda habeen maalin wax lagu dulminayo, dadka colaadda soo celinaya ka celiya. In maanta 3 beri eerboorka Xamar dad lagu celiyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, mana ogolaanayno. Haddii ay Xamar iyo caasimaddii Soomaaliyeed ahayd, garoonkii Aadan Cadde uu ahaa garoonkii Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ay isla lahayd, dadkii lagu cunsuriyeynayo isbaaro loo dhiganayo, nasiib darro waayo. Kuwa aragti ma ihi, ma baxaysid. Kuwa aragti ma ihi, mishaarkan kaa goosanaa. Kuwa aragti ma ihi, askari ma ahaanaysid. Kuwa aragti ma ihi, Soomaali ma tihid. Kuwa aragti ma ihi, kuma arki kari, waa lagu dilaa. Kuwa aragti ma ihi, walaalkiis ii raadiye ha dilee. Dowladdii waxaan intaas ayn kama shaqaynayso. Haddiiba aragtidaadaba ay kaa duwanaato, waxa ugu yar oo lagugu suubinaayo waa in wixii la haystayna lagaa reebto, sidii lagugu dhibaatayn lahaana laga shaqeeyo waayo. War maxay igu aragti ahaan weyse hataa laguma dhahayo, laguma qancinayo, laguma samirsiinayo. Maanta meeshii ugu dambaysay yaan taagannahay. Marka meel la fiirsan karana maaha. Soomaali iyo beesha caalamkaba waxaan ugu baaqaynaa dulmigan iyo duulaankan qaawan oy dowladda federaalka nagu soo qaaday inay markhaati ka ahaadaan, garabna nagu siiyaan, nagana taageeraan. Midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliyana siday ku soo noqon lahayd laga shaqeeyo oo loo istaago, adduunkana uu nagala shaqeeyo. Annagu saan horey u sheegnay, dowladda federaalka ah dhibaatadeeda joogtada ah go'aan baan ka gaari doonaa, laakiin laga bilaabo wax xiriir oo naga dhexeeya ma jiraan. Dadka mas-uuliyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo dowladda federaalka ku jiro oo wanaagga jecel oo ayagana duruuf iyo tabar hayso oonan warkooda la dhegaysanayn, waxaan u sheegaynaa haddii warkiina la diido, anaa og in la diiday, haddii taladiinii la diiday, anaa og in la diiday oo inaa meeshaan ka imid aniga, haddii caag biyo ka dhammaadeen aanan ka keeni karin dowladda federaalka deegaanka aan uga keeni karin, haddii nin shaksi alla haysta aanan ka sii dayn karin, ka fakin karin, haddii intaasoo dhanba lagu sameeyey, waa ku mahadsantihiin. Waa ognahay duruufta idin haysato, adinkana meeshiina Allah inku ammaansado. Hoos dambe ma fiirinayno, madaxaannaga ma foorarinayno. Furcaddi iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dadnimo yaan ku dhimanayna haddaan dhimanayno, laakiinse madaxa annaga ma foorarinayno. Waxaan wax Soomaali leedahoo la isku darsaday waaye, waa la isu yimid. Nin nin iskale male, waa ku gumaysanaana cid laga yeelayo male.
Marka siyaasiyiintaanada wixii Soomaali ay diideen oo la diray ha ogolaanina. Kac, dalkaada soo dudumi. Soomaali kale waa diiday, maxaa adigu ogolaanaysaa? Markhaati baa ka hayd. Bax, ka daba tag hebel, la qabso, la dhigo, kala qaybi ciidanka. Dadka systemka ku jiro la dhahayo waa diiday, markhaati bay leedahay. Ka daba tag hebel, Puntland ka daba tag, hala kala qaybiyo. Maya, kama daba tegayn, intaan ka qaylinayna dadkaa naga dhibaato uma rabno. Jubbaland ka daba tag, Axmedoobe ha laga daba tego. Ninka la yidhaaho Xamsow, bax hadda, dhaqaaq. Madaxweynuhu, anaa intaan meesha tago dadkii la kala qaybiyo na kala sartaanoo meesha dhibaato ka dhacdo, xabad ka dhacdo ma rabi. Annaga marka tii baan ogolaanay, waana la ogaa inaan ogolaanayno. Bax, dadkiina soo kala qaybi, haye, skaan $100 soo orod. Waryaa, mii maqashaa? Orod gal. War waxaas waxba laguma noqdo. Ilaahay baa wax idin siiya. Ninkii xil rabo iyo ninkii darajo rabo deegaankiisa iyo dadkiisuu ka helayaay, ha u yimaado. Dadkiinana yaan laydinku dhibaataynin. Beri waana taariikh baa qormayso, taariikh yaa qormayso. Dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, siyaasiyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, waxaan uga mahad celinayaa taageeradooda iyo garab istaaggooda iyo wanaagooda. Dadka dowladda ku jiro, ama saraakiil ha noqdeen ama madaxda ugu sarreyso oo reer Koonfur Galbeed ah ku jirta ha noqdeen, dadaalada ay suubiyeen oo ay ku dadaalayeen in maxay ahayday midnimada Soomaaliya sidaan u wadnay nagala shaqaynayo, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida oo wadaniyiinta ah oo damiirkooda iyo dalkooda iyo dowladdooda iyo diintoodaba ilaashaday, oo diiday, yidhi annaga beec ma nihin, oo diiday oo yidhi annaga maxay ahayday mishaar baan kaa goynayaa, dalka annaga uma baabi'inayno, Ilaahay baa inooleeya, waxaada gooso. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid waxaan ka goyn kartana male, ayagana inma siinin, Ilaahay baa idin siiyey. Shalay baa haysateen, dowlad Soomaaliyeedaa ku haysateen. Waxay ayaga leeyihiin maaha, wixii Soomaali ay lahayd baa la isku handadayaa. Ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedna saasoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinaya shacabka reer Koonfur Galbeed taageeradooda. Waxaan kula dardaarmayaa dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna ilaashada. Waxa loo socdo oo loo jeedo Lafta Gareen maaha, waa nidaamka federaalka in la baabi'iyo. Waxa loo socdo oo la burburinaayo waa Koonfur Galbeed iyo midnimadeeda waay. Waxa loo socdo oo loo jeedo dadka deegaankan in la gumaysto oo la dulaysto oo la dhibaateeyo waay. Haddaad ogolaataan, aniga kolley nin baan ahay, ma ogolaanayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.